Su'aalaan qaba aniga.
Haye.
Maan su-aashale maanta mobela qaarkii gabar oo Soomaali joogo oo Xaliima la dhexay. Waxaa dhexaya waxaa waaye Cadan iyo Haawa goona goona la cumi, waxaas ma jiro, nin rag iyo dumar isku halle waaye. Uluma dad ma sheegi maxaa waaye waxaa inta ka imaaday.
May, waa ka naqatay, waa ka naqatay, ma dhegeysata, waa ka naqatay tan ma dhegeysata adig.
Haddii ka naqato maxaa tara?
May, waa tara. Qofka qof hadduu gaf ka dhaco, Ilaahay subxana wa tacala in loo laabto wax fiican waa dhihin. Muxuu tara, Sheekh Cumar? Waa ka naqatay, Ilahay ka aqbala insha Allah. Walidalika anaga halkan waxaa nooga banaan kale inaan dhahno qur'aan qofka diinta aqaanin waxa oran diinta inay warsato. Horta ma dhahayno, ma gaalaynayno ama soo toobakeen, oo naseexo yar u baahneed in si gaar loogu naseexeeyo oo la yidhaaho arrin aad taqaanin. Qofka wuxuu ka hadla, fiiri, markuu nin dhakhtar ah oo isbitaal ku takhasusay ama caafimaadka bartay ama nin injineer guryaha dhiso, hadduu nin yidhaha guriga intuusan ku qallucan yahay, dadka dhan ku xanaaqayaan. Hadday nin yidhaha daawadaas qaado, war dhakhtar ma taha, daawo maxay u qortaa la dhahaa. Cilmiga shareecadan saas wey, dadaa bartay, culamaa baratay. Fasaluu ahla dhikri in kuntum laa taclamuun. Qofku inuu wax weydiiyo qasab maaha, qofku inuu wax yaqaano waa ka jaahilan kanan kara. Marka inuu waxyaabaha thawaabita ah ama oo muslimiinta isku waafaqsan, wixii la isku khilaafi kara gaar weeye. Hadday iyada cilmi u leedahay, marka in masalada khilaaf leedahayna dhinac kale waa iyada markaasa ka doodabo. Oo masaa'il waxaa jira laga doodi karo. Qofka markuu cilmi leeyahay wuxuu dhihi karaa aniga meeshaasaa ka keensada, laakiin maqaamka iyo maqaalka iyo markaa fiirisid qofka iidan see sheegta marka dambaba qofkaas waxay jaahil ka ahayd. Qofka jaahil waxuu ku yahay in khaasatan dumarka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war diintiina waana karaamaysay, diintiina anaga istus iyo qof kale abaal kagama rabtaan, godkaasaa berigalaysaan oo Ilaahay subxana wa tacala u dhawaanaysaan. Diintiina barta, yaa nilaga xigsanan diinta oo dad kale ni wax nii sheegin, idinka barta diinta. Asxaabta saxaabiyaadka ayuu waaweyna diinta barteen. Marka jaana sii diinta, ama inaad aad tooreysa naqatidu ama aad cilmigan maadiga kusoo takhasustay oo hadhow haddaa rabtid arrimaha diinta inaad gasho dhib wey. Sida aniga u geli karin arrin dakhtar iyo ali injineer aan u geli karin, waxaa laga doonaya qofka cala alaqal akhlaaqiyan inuu wuxuu aqaanin inuu ka hadlo. Masalada kale ugu muhiimsan waxay tahay, waxaad moodaa dumarkeen reer galbeedka hoos ka riixayo oo maanta dhan waxay dhahayaan xuquuqaan iga maqan, xuquuqaan iga maqan. Nacam, way jiraa Soomaalida inay rag dumarka ay qaarkood ay dulmiyaan, laakiin diinta ma dulminin. Soomaalida dulmisay. Wixii diin ahna diyaara loo yahay in loo sharxo, xaqooda loo sheego oo la siiyo, cidna ay ka dhixi karin. Laakiin ayagana waxaa laga rabaa ta'adubka iyo xushmadii iyo waana leeyihiin gabdhaheena Soomaaliyeed kulligoodba, ma ku tuhmayna inay tallaabo dheereeyaan. Waa laga yaabaa dadkeena dadkan dibadda ka yimid oo qurbaha kusoo barbaaray oo arkay waxbaa ka jira. Qofkaas waxaa leeyahay culamada si ayar ugu naseexeeya, xalaqooyin hala furo gabdhaha baarlamaanka laftigooda waa in loo furaa xalaqa, in loo furaa oo loo sheegaa, wax loo sharxaa, ee culamada ay isku taxaluujisaa. Maxaa yeelay culamada hadday iyagana buurkaas ay koraan oo qof qaldan le ay sugaan, qof qal ku dhaca sidii malahi kalluunka oo siriqda loo dhigay nin kusoo dhacaya la fiirinaya, masalada maaha. Dadkan waana la weydiinaya, wax mala baray mala yeelay aana la weydiinaya. Marka ayaga naftooda in seminaar loo furo oo diinta loo sheego, oo markay gaalada seminaaradooda kasoo baxaan ay waxay gaalada kusoo buufi karaan kusoo buufiyaan, anaga inaan dhahno gaalka wuxuu kugu soo buufi kaasna waa sax, kana waa qalad. Maxaa gaalka naftiisa wax sax uu sheegi karaa, ma aha in wax kasta uu keena in la diido, in la dhaho waxaasna waa qalad, waxaana waa sax. Hada huwa asl doorkeena. Marka inay ahaano dad le qalad raadinayo culamo ah oo markii qalad la sheego aan xuraasta diinta aan ahan diinta intaa xaaris naqan, waxay rabtaa inaad daaci ay naqatid, dadkaa gaarsiisa. Maxaa yeele qofka maalka inaa la yeelatida ilaalin kartaa, soo ma? Ninka xaariska ah oo wax ilaalinayo maal maqaasiin eber ma ilaalin karta adi? Maya. Lakin maqaasiinka markuu maalka ugu jiro waxaa leedahay xaaris ahay aniga, waa ilaalaha cid kusoo gudubta. Laakiin markuu faadi uu ku yahay maqaasiinka, cid kasta wax ku shubanayso, adna meel la taaganta anaa xaaris ah ilaalina haddaad tidhaahid, dhibkeeda leedahay nasalaasa. Marka qaladada iska jira, waa la dadaalay, alxamdulilah. Waxayna ku fiican yihiin, waxa ugu muhiimsan maanta aad lagu fara waxay tahay qofka qaldamo inuu qaladkiisa kasoo noqonayo. Waxaa waa qof suldo lagu leeyahy malaha, Ilahay qofka toobada ku leh, laa culamaa ku lehen walaa hebela ku lehen inuu, laakiin markii wax loo sheegay inuu garto waa wax weyn, wax weyn waay. Marka inaanna laga dhigin dad diinta dad ilaalinaya iyo dad laga ilaalinaya ma nihin. Soomaalida 100% muslim waay, diintan waa isla ilaalsanaynaa, taas waa asalka. Ilahay xaqana tus dhammaanteed.